Marka sug sug, warni ilaah amarkiisa, dad gabdhihii qurqurxanaa dhan waa mar horaa lagu ruqaansaday. Okay, imisaa noo joogto?
Ani laba wiil iyo hal gabar, saddex caruur haystaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Abba isug da'da dumar.
Haa, waxaa ii haysa hooyaday. Wiilka kala tagnay hooyadiis baa ii haysaa.
Maasha Allah, waxaan aad uga hela qaabka u dhahda hooyaday, haddana aa dhahay wiilka aan kala tagno hooyadiis. Marka waa cajiib, sababtoo ah inta
Jeclahay, bismillah, booska hooyaday. Hooyaday hadda ma joogto, waqooyi bay jirtaa. Maanta halkan waxaa ii joogtaa hooyaday labaad. Saaid baa u jeclahay, saaid bay ii dhiirigelisaa. Boqorad weeye, adduunka ugu jeclahay. Intay nolol jirto noolow baa leeyahay. Qof kaa wanaagsan, hooyo kaa wanaagsan weligay ma soo marin. Wallaahi bilaahi, ma maamoogaasoo kale halkaasaa ii saaran tahay.
Aad iyo aad. Saas
Intii ayada carruurteeda haysana, yacni kama walwali'i, laakiin maadaama hooyo ahay, beer wax dhala ahay, dee waa iska jeclaan lahaa carruurteeda inay agteyda ila noolaadaan, laakiin haddeerba meel fog igama jiraan.
Hooyo hooyo waa.
Waa lay hayaa, waa lalii kolkoolinaya, anna waa shaqaysanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, waxaan rabaa meeshaas inaan ka yara faa'iidaystaan, fariin dhex marsado. Guys, mar walba waa idiin sheega aniga, mar walba waa idiin sheega, haddana waa idinkugu soo celinaya. Gabar haddaad aragto hooyadaa shar u aragto, waa caasi waalidiin. Ummadda xalaasha ah oo hooyooyinkood jecel, ninka hooyadiisna hooyadooday camal ay u arkaan. Aniga hadda gabarta oo aan wax ku darsado ama ii dhaxdo, haddaysa xataa ilmo ii dhalin, hooyadeed automatically hooyaday wa. Gabarta hooyadeed automatically hooyaday wa. Hooyana hooyo wa. Ani hooyaday aan jecla, soo hooyo walba Soomaalida automatic u jeclaanaaba. Laakiin naag haddaa aragto, "Ha, hooyadaa maa nool, hala sodoh ma raba, ha hooyadaa maa ka amar qaata," waxaas haddaa aragto, waa naag caas waalidiin oo hooyadeed dayacday. Hadda qof hooyadii sagaalka bil caloosha kuwada dayacdana, hooyo aan dhalinin macnaha maxay u sheegaysaa? Marka tan fariinha kugu filnaato burcido, ummadda caas waalidiinka ahayn oo xalaasha xalaal quudatada oo hooyo qiimaheeda garanayo oo hooyo soo abaabisay, ninkeeda hooyadeed shar ma u arkayso. Ninka sidaas camal, gabdha waxaa jira, rag waxaa jira gabdhaha hooyooyinkood ka gooyo, hala hadlin dhaho. Gabaray, adigana soo dhawaaw. Hooyadaa hadduuba nin hadal ka keena ama hala hadlin, hooyadaa waxaas ha ka dhegaysanin, hooyadaa maa qabaa mase adaan ku qabaa uu bilaabo, kaas nin maa, waa caas waalidiin, ninna kuuma noqdo, ka carar. Sidaas lamid a ninoo adigana hadday hooyadaaba ay kusoo hadal qaada, ka carar. Hooyo hooyo waa hooyo, qof la siista male. Ninkaan adigana meheraa kuu keena, adigana gabarey, adiga ninoo gabartaa meheraa kuu keena, maalintaa kala tagtaan ajaanibaa kala tihiin, laakiin hooyadaa ma kala tegaysiin dhib iyo dheefba. Marka fariintaas yaraan raba inaan meesha marsado. Aadaan ugu faraxsanaa dhaagel walaabaa xushmadii ixtiraamkii aan kuu hayay wuu sii laba jibaarba. Ani hooyo hooyo hadday imaato ma layga soo maro. Marka gabarna waa tii oo hooyo jeclaad, sababta adi hooyaa tahay. Haddii ilmaha hooyo ninkaaga haddaa hooyadiis aad nacayb u qaado, gabartaada ninka guursadaa hooyada adigana wiilkaaga kugu diri doonta. Marka adigu mar walba waxaa samayso waa lagugu sameynaa. Wiilka haddaa hooyadiis ku dirto, gabartaadaa macnaha waxay kugu diri doontaa wiilka oo gabartaada guursadaa asagana kugu diri doona. Marka labada dhinacba saasay noqonaya. Marka mar walba waxaa fiican in waxaa beerataad guranaysaa, mafahant?
May, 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 may. Aniga fiiri, yacni wiilka mataqaanaa carruurtu dhalay, marka kale tagnay reer kale uu samaystay, yacni carruur yaroo walaal, carruurteyda la walaala, laba caruura u jooga.
Insha Allah.
Haddana saas oo tahay, waa is xiriirin jirnay, waa isla hadli jirnay, waa is wanaajin jirnay.
Okay, abba, waxaan ku weydiinayaa, gabdhaha maxaa u diiday sidaada camal inay u fakeraan? Maxaa u diiday? Hadda dadaa ragaana daawanayo, wallaahi billahi taala, xataa ninka xun maaragta oo qalafsan.
Waxa u diiday waa kuu sheegayaa.
Aye.
Gabdhahoo dhan yacni maaha, laakiin qofkii dabeecadaha noocaas oo kale ayaa leh. Tarbiyadda number one faamilkeeda kala timaadaa.
Waa gartay.
Number saddex waa in aniga waxaa laysoo baray, ani shakhsiyadeyda waxaa laysoo baray sida maanta reerkayga oo yacni faamilkayga u yihiin. Maalinta aniga 14 sano anoo jira ba lay guursaday. Guri sida loo dhaqa ma aqoonin, waxba ma samayn karin. Haddana saasoo tahay waxaa la ii sheegay inaa mataqaanaa ii sheegay gabadha markii guri kale u tagto, hooyaday, eedooyinkay, kulli adeeraday waxay ugu dhaheen, Gurigaa u socotid waxaa joogta hooyadaa labaad, gurigaa u socotid waxaa jooga aabbahaa labaad, gurigaa u socotid waxaa jooga dumaashya layma dhiyaa walaaladaa labaad. Waa inaa noqotaa gabar guriga ka muuqata, waa inaa noqotaa gabar markay xitaa lacalaaba hadday dhacdo guriga ka baxda, saa markaa meel u maraysid loo soo leexdaa la dhahaa, ma boqoradaasoo kale welina may soo marin, waana lay dhahaa aniga ahaanteyda. Ma garatay?
Annagaaba ku dhahaynaba waaba tahaba.
Walaaladay dhan hadda wiilasha oo wiilka carruurtu dhalay walaaladiis dhan, walaaladay hadda meeshay u arkaaneen, ah, boqoradayadii weligay dumaashi ma dhihin, ayakana weligay dumaashi ma dhihin.
Ayaa isaga oran intan camal.
Marka Gabar walba waxay ka keentaa guriga hooyadeed tarbiyadda. Hadday hooyadaa ku nooleen, eedadaa la joogto ama iyadaa la joogto ama qof kale la joog, marmarka qaarkood waa intaa inaa muraayad intaa hor istaagtid, waa inaa adigu isdhiirigelisaa, tiraahaa gabar saan baa saan iska bedel.
Marka sug sug, warni ilaah amarkiisa unugaa dad gabdhihii qurqurxanaa dhan waa mar horaa lagu ruqaansaday. Okay, imisaa noo joogto?
Ani laba wiil iyo hal gabar, saddex caruur haystaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Abba isug, da'da dumarka ma haase?
May, ani waxaa dhashay 2004-tii. Meeqa jir baa ahaan karaa? 22 iyo meelahaas u sii dhowahay.
21 oo three ka wadataa waxa ku hadline.
Yaraanta ku shaqaysta, hala iska shaqaysta inta ay dhantiin wax qabsada.
Okay, sug marka hadda, sug sug. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda adi ma carruurta adiga lee korsanaysid, saasaa u fahmay, waana sababtaa u shaqaynaysa rabtaa ilmahaaga inaa mustaqbal fiican u abuurto, sax?
Haa, laakiin yacni dadkii dhalana way la korinayaan, anigana waa korsanayaa.
Okay, carruurta aabahood macnaha weli ma kala tagteen mise?
May, waa kala tagnay, laakiin ilmihiisa wuu ka warqabaa, nin wanaagsan waaye. Exkayga halkan ka salaamaya iya.
Warnimayo, warnimayo, nin anigu macnaha wuxuu yidhi ninaan yaabinaa yidhi waa yaab, bal gabarta saa u qurxan nin bay saddex u dhashay, haddana wuu dhaqan waayey. Ilaahay amarkiis baana rootinima cuni aqoon u agyaalaha yidhi. Ma fahantaade? Fursaddu sida ninaan ka faa'iidaysa aqoonay soo martaa. Okay, ma raba inaan arrimaha familki waxaas ku weydiiyo, laakiin haddii dib loo laabto waxaalihii sababay, waa ogaa dadka calafa isku dara, waqtigii shala sababay inaad nolol wadaagtaana, maantana sababay inaa micnaha oo aa kala tagtaan. Laakiin haddii dib loo laabto waxyaalihii sababay in familka micnaha uu ku soo dhammaado, familka oo kale ama familka inuu burburo, ma raba inaan dhaho. Haddii dib loo laabto oo maanta caqligaad leedahay iyo garaadkaagu oo hadda macnaha siduu caqliga u kala go'an yahay ama waay aragnimada hadda aa leedahay oo kale aa lahaan lahayd, waxyaalihii dhaca ma laga yaabaa inaad ka tanaasul lahayd si uu macnaha guurkaagu u badbaado?
Haddaa aniga maaragtay caadi soo layma maqlo horta. Waa laysoo wacwacayaa, waxaa ku dhahay ani haddaa yacni furniinka ama warqadda haddaa gacanta ku hayn lahaa maaragtay, ama wixii hore dib loo celin lahaa, waxaa jeclaan lahaa aniga iyo caruurtayda aabahood inaan isku meel ku noolaana, laakiin waxaas hadda way dhammaadeen marxalado jira awgeed.
Lisoo Oh, okay, marka so okay, so like su-aashaas xoogaa maana camal ay noqon kartaa. Maya, maasha Allah, waa dareemi karaa macnaha okay.
Yacni day calaf baa jira somaa, labada qof way isguursadaan, way kala tegi karaanin. Dad isjecel baa iswaaya, maal dhan baa laga samraa, awlaad baa laga samraa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii lay dhihi lahaa maadaama adiga Saabiriinay waayo arag tahay, nolol soo samaysatay, awlaad soo dhashay, gabdhaha oo hadda yacni weli aana guursan maxaa tala ahaan siin lahayd haddii lay dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa ama wiil xitaa, wiilasha xitaa waa labadoodaba isku samraa, isku dulqaata, furniinka faa'iido ma laha, ha la isku samro, wax la'aan iyo wax hadday haysataan kulli iskugu dulqaata, qofba qofka kale wuxuu ku khaldan yahay ha u sheego. Adiga faamiligaaga reerka ma burburayo, aduu kaa burburaya. Wiilkana sidoo kale, adiga unbaa xaaskaaga iyo carruurtaada waynaya. Marka waxaa dhihi lahaa laba walba oo isqabta ama rabta hadda inay nolosha samaysataa nin yacni Isku dulqaata, isku tanaasula, isku samra. Guurku waa naxariis. Marka wuxuu u baahan yahay in la isfahmo. Hadduu qofka kale kulul yahay, waa in adigu deganaan muujisaa.
Absolutely.
Fahanto?
Absolutely. Yep. Waa ku fahmay.
Marka tan kalena waxay tahay, mid kalena waa dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa: wiilow, adoona waxba haysan oo gabadhaada mas-uuliyaddeeda qaadi karin ha guursan, ha ku cayaarin quruxda yarta ah. Dumar waaye, dhib uma fiicna. Sidoo kale gabadhana waxaa dhihi lahaa: adigana walaal, nin ha isku haleynin, intaa yartahay shaqayso, adoo guursan wax qabso, qofka aad guursanaysid ka fiirso. Waa inaa noqotaa berri markaa guursatid, hadduu ninkaaga xanuunsto ama marxalad ku timaado, hooyo karti leh oo reerkeeda iyo ninkeeda ka muuqan karta, mateli karta. Saas sameeya.
Aad iyo aad. Laakiin
Teeda kale, dadki waxay soo qorayaan weli way jeceshahay, way soo qorayaan. Aniga haddaa xitaa dhaho ma jecli ama waa jeclahay, because waa jeclaanayaa, awlaad baa u dhalay, waa ninkii anoo gabar i guursaday, waa ninkii ubaxa adduunka ugu jeclahay maanta iga dhalay, waa ninkii dunida i kala baray, waa ninkii hooyo iga dhigay. Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay intaba anaa jecel.
La ilaaha
Ma fahanteen? Haddaa dhaho maanta saasuu igu sameeyey, wuu xun yahay, carruurteeda yararkaa beri maxay dareemayaan? Qalbi jab. Marka anaa nolosha wax badan ka soo la soo kulmay, ma raba marka carruurteedina inay waxyaalahaas oo kale ay arkaan.
Nasab nasab dhala wallahi, libaaxada taa waa kuwa taabahay. Waxbaa xataa nin walba ha iska xumaada, ha iska qalafsanaado, laakiin nin walba wuxuu ku riyoodaa gabar adi camala, ma fahanta? Oo isagoo maqan, asoo dhintay, asagoo dhoofaba ammaanaysa.
Thank you.
Waxa waaye carruurtaadaana u hiilisa. Ninkaas asagaba ha xumaada, laakiin carruurtiisa wuu u hiiliyey, sababtoo ah hooyo fiican u qabta, adoona hooyo kaaga dhiga, ma fahmino? Garaadkuna iyo maaragtay bu'a iyo garaadkuna iskuma xirna.
Sax.
Nasabaa ta abaay. Waxa waaye adoo yar inaa intaas garowsato. Waxaa jira dumar waaweyn oo 30meeyo, 40meeyo, 50meeyo jiro, dhowr caruura dhalo, xitaa sida adigu u hadlaysa, hadalka saa u qodobeynaysa u qodobey karin, intaa fahmaysa aan fahmi karinin, ma garata? Mar walboo ninkii ilmaha kuu dhala aa cayso, caruurtaadaa si dadban u caynaysaa, sababtoo ilmaha aabahooda shaatiga ka jeexaysaa, moogtahay? Marka xalaal caleygaa layska dhahaa, wixii taga tiigsimaal male, ma fahmin?
Sax.
Soo quruxda aqligaa kuu dheer abaa, Ilaahay ku daysto.
Aniga waxaa bartay, ma taqaannaa, hal wax baa bartay. Ani ahaanteyda waxaa bartay, waxa xun cashar baa laga bartaa, waxa wanaagsanna dhiirigelin iyo adeeg iyo meesha taaginta inaad sii dhaaftid baa laga bartaa. Walaahi aniga hadda waxyaalo badan oo ad adag baa soo maray, haddana maanta dee anigaa qoslaya halkaa fadhiyaa, wax faa'iida ka helay, ma garatay? Qofkii i xumeeyey, qofkii i wanaajiya, waxaa leeyahay isku meel baa ii taagantihiin labadiinaba.
Aad iyo aad.
Waa ini jeclahay.
Uu. Sababta mataqaanta abaa adiga dhan aa la nuurayso oo farxaduna kaaga muuqato waa qalbi saafinimada, ma garatay? Qofku hadduu caloosha xiqdi iyo xaasinimo ku wado, nuurkaa xitaa ka tegaya, ma fahmino?
Sax.
Laakiin qofku hadduu qof walba wanaag u rajeeyo, leeyahay wixii i maray cashiray ii noqdeen, wax walbo aanan idilina waxay iga dhigayaan qof adag, wax waa qofkaas nolosha u hiilinayso, nuur iyo farxad uu ku noolaanaya, ma fahmino? So maasha Allah, Allah ku daysta abaa. Lahjadaada ha ku hadlin waayo, quruxdaada ha ku hadlin waaye. Hadde dadnimana waxaa u tahay dee anaa, ma fahamta adi? Maasha Allah, Ilaah ku daysta. Nin walba adi camal gabar uu ku leeyahay.
Okay, Burciid, waxaa ku weydiinayaa adi maanta, yacni adi ahaantaada wax ku weydiinaya ama calaa tiimkaaga.
Okay.
Haddii lagu dhaho waxyaalihii hore u dhacay ma soo laabanayaan, waa ogahay, laakiin waxyaalihii hore u dhacay wax ka mida soo ceshan, maxaa soo ceshan lahayd?
Oh shit. Ooh. Su'aal aad u weyn waaye, miisaaniyaddeeda xabaarsan. Waxaalihii hore. Yeah, bro, macnaha su'aal fudud waaye, laakiin jawaab fudud ma hayo wallahi. Waaba su'aal cajiiba, haddana weligay qof su'aashan camal ima weydiinin, laakiin yaraanteydii waxaa la noolaa lahay hooyaday.
Hooyadaa baa dhimatay miyaa?
Maya, hooyo way nooshahay. Laakiin
Okay, ani ahaanteeda maxaa weydiinaa?
Su'aasha aad ii weydiisaan kugu soo celi lahay.
Ani waxaa jeclaan lahaa, mana dhacayso mana soo laaban karto, ayeeyaday isoo korsatay, laakiin waa iga hooseysaa.
Allah yarxama iyo Allah u naxariisto.
Sidoo kale waxaa jeclaan lahaa inaa caruurteydii isku meel ku noolaano, insha Allahna waa ku tala jiraa.
Oo caruur.